Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon, waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jalaalka Case. Waa saacadahan isla wadaagi jiray arrimaha inagu soo kordha iyo hadba wixii dheeraada. Barnaamijkeena waxaynu ku wadaagi doonaa xaalado dhowr ay ka mid yihiin. Horta naagtii Fiime Quujo waxlay gaarigi baa maanta laga sii jebiyey. Waarya, waxbaa saa meeshii isugu dhex qasan. Caawa waxaa hadlay xitaa qoladii abtayaashii Xasan Ugaas waa hadashay. Meeshii imisaan idinku lahaa gacan baa laysku saaraya, gacan baa laysku saaraya. Xogo cusub baan idinka sidaa, waan la wadaagaya haddii Aabba ogolaado. Waxaanu kaloo isla wadaagaynaa xaalado kale oo iyana xasaasi ah. Arbahada waa baa lagu kiciyeeyo, haddaanad casarka ariga ka hortegin, suma wallaahi, suma wallaahi, haddaanad casarka ka hortegin, wallahi baan dadkaa yaryar neef u soo hoynayay. Dee dadkii xoolaha wuu dhammaaday, soo ma ogid? Waa kaa hadda idaha iga soo maartaan. Dadkii xoolaha wuu dhammaaday, waa dhammaaday dadkii xoolaha. Balligay daagaya, dadkii xoolaha waa dhammaaday. Waarya, qaar baa odhanaya iduu yar ah, waa badan yihi gurigiin baayi intaasoo xoolaha cidda kartaa ma jirto. Halkana naag ma joogto xoolaha ceshanaysaa. Dee kibirtay naag miyii keena wixii hayow oo xagga lagu hayaa waa macduuni. War galabta xaaladahaasaynu isla wadaagi doonaa. Daawada soo dhawo, muuqaalka leegtay inoo sar, barnaamijka sii sheergare, aragtidaan la wadaag. Waryaa, mee idihi idii mee? Xaaladahaasaynu isla wadaagi doonaa haddii Eebba ogolaado. Ee daawada soo dhawo, muuqaalka leegta si ilaa muuqaalka leeg. Muuqaalada waxaan ka yaab anigu bahalka leegta ma saartaa maadinku. War muuqaalka leegta saara oo waxa sii sheergareeya oo jalanka ku dhufta. Ilmaada rayaalow, maxaad leedihi haddaad laakiin iska eegtaa? Annaga ma horta ma kuwa lulhonayaa noo yimaada? Anigu yaabay masaajidkii magaalada Badweyn aynu muuqaalkiisa halkan kusoo gudbin jirnay, bal aynu muuqaalkiisa eegno. Kolley inteena badan waynu aragnaa, dhaafnaay hadda waana guriga Ilaahay, laakiin yeelkeedii islaamka qof fiican lagama waayaanu eegno.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkani waa masjidkii magaalada Badweyn ama mastajaamicii magaalada Badweyn.
Inayaad
Walaalayaal, dadka muuminiinta ee muxsiniinta waxaan ogeysiinaynaa masaajidkaasi inuu yacniga aada u baahan yahay dayaxtir weyn waa ka dhiman, gudaha iyo dibaddaba uu ka dayacan yahay. Masaajidkaas inuu yacniga ay soo taartaan yacniga maaragtay sadaqaad yacniga ay dar Ilaahay usoo caawiyaan. Qof walibana man yuqridullah qardan xasanan fayudaacifa waa Ilaahay yidhi. Qofkii yacniga Ilaahay qof waliba yacniga wuxuu amaahsanayo Ilaahay hortiisa u tegayaan, kaga soo qayb qaataan dhamaystirkiisa. Tar weyn buu u baahan yahay masaajidku. Yacniga ciwaankiisa waad aragteen, marka masaajidka ku qoran yahay, halkaasi ku qoran yahay. Waxaa kaaga soo baxaya yacniga masaajidkii Badweyn ama jaamicii Badweyn baa kaaga soo baxaya markaad lacagta ku dirayso.
Waa tahay, waxayla tahay waynu fahnay xaaladda iyo cabatinka masaajidku uu qabo. Waxaan u mahadnaqayaa, waxaa lagu yidhi qolyaa dad muxsiniina qola laydhkii u shiday, qola mitir ee u soo iibisay sibacda waaweyn oo xalayba laydh bay meeshii lahayd. Ilaa halkan tuulada yaraa joogaaba ku yaallaa. Waa yahay, barnaamijyadii aynu galabta rabnay inuu isla wadaagno ayaynu guda. Horta gabadhii Fiime Quuje gaarigeedii diga mulaasaha laga dhiga, diga mulaasaha ayaa laga dhiga. Waarya, cagta iyo ciddidaa lagula tegi. Dilka xalay Jaamac Siyaad dhexdiisa laisu geystay marka laga tago, naagtana waa bambe heerka ku dhex wareegaysa maanta gaariga. Waxyaabo kale caawa nidaamku hadda xilligan aan muuqaalka duubayo wejiyo kale yeelanaysa, laakiin intii muuqaalkan iyo muuqaalkii hore u dhexaysay baynu soo ururin doonaa. Xaaladuhu waa xaalado qof walibana xildhibaan yahay, qof walibana xaggiisii doonayo, xishood iyo ixtiraamna lumay. Waana intaan idinku odhan jiray, wallaahi suma wallaahi, muddo aan fogeyn ayaa gacanta laysku saaraya, muddo aan fogeyn ayaa gacanta laysku saaraya oo halkaa guribba ay ka dhacaysaa. Dadka qaar ayaa waxay moodayaan xaaladaha inaan iska mana awaalo idhaahdo, wallahi baalan u odhan, laakiin waxaan ahay nin weyn oo xaaladaha waxna daraaseeya, warka jirana og. Caawa Dhulbahante isu calool fayoobi habeenkan caawa ma jiro. Bale waxaa hadlay qoladii abtayaasha ee masaakiinta ee nimankii xagga Ilaahay ku wanaagsanaaye Xaamidugaas galabtay hadle naga dhici doontaa. War arigaa yaale, war yaa arigaa yaale. Haa, Keer Cabdillahi baa Wixiiba idin yaraaba naga kaxaysay. Waxaan idinku idhi qoladii abtiyaashay ee Xasan Ugaas el lix gaari bay soo kaxaysteenoo waa hadleen, waxay yidhahdeen meekaayagii. Waxaa lagu yidhi miyaad ogtaa xaq ba uma lihidin baa la yidinku haddaad arba soo wareego halkaa noo qabo. Waxa baa la yidhaha Xamed Ugaaskaa sheegaya saa u qabaadeen farid dabayl xagaa baa lanagu kiciyeyo. Qoladii Xaamid Ugaas waxaa lagu yidhi xaq ba uma lihidina, waxaa la siinayaa nimanka Yaxye la yado. Yaxya waa kuwii buuqa ugu horreeye riday ee guriga Firdhiya weeraray ee bala kirtamiyey. Dabeedna waxaa la yidhi malaa qolada abtiyaashay baa masaakiina ee nimankan iyana lix gaadhi intay soo kaxaysteen bay yaadeen wallahi baydaan ula dhaqaaqin, wallaahi baydaan ula dhaqaaqin bay yaadeen. Heer Cilmi kadaalik waxyaabahaas oo dhani xaaladahaasu caawa hadda maydkii nimanka la yaado heer Warsame dabaduu yaallaa garo oo cidima awdin, weli dabaduu yaallaa. Xalay buu ninkaasu dhintay, sidii buu dabadda u yaallaa, nimankii dilayna dee suuqay ku jiraa. Dabeedna jifi wal iyo qolo wal iyo wax waliba tignika waxay haysatay iyo waxay hub haysatay dabadda ula soo baxday. Waxaan yaabaa qaar baan arkaa muraayadaha ka hadlayo ole dowladdu oo dowladnimadu waa tiye ma sidanaa alla gurigiina iyo garaacdiina biyo waxa ma jiraa, waxa ma jiraane. Tala hadda qaar anigu maanta markaan ku lahaa xukuumadda Cabdiraxmaan Cir nimankan inta ay kala daadsan yihiin heshiis bay isku og yihiin. Ma waxaad iga moodaysaa wax aan iska manaawaalayo? Hadda waktigan lagu jiro xilli ay ka nugul yihiin ma jirto, laakiin horta bal ha kala dhargeenaan dayno. Xukuumadda lafteedana heshiis bay la galeenoo waxa weeye berigii ay Muuse meesha dee xukuumaddan u damiye dig lahayd, haddii maalintii doorashada dagaal lasoo qaadi lahaa haddayaga way ka qalayn lahayd. Laakiin arrinta jirta waxa weeye Cabdirasaaq Khaliif oo xisbiga Kulmiyaha iyo xaggan joogay wadaniha oo xaggan joogay ayaa hadda xagga jooga, isagaa kule iga qalleeya. Wuxuu la soo xidhiidhayaa madaxweynaha Xirsi iyo dhammaan halkaasuu la soo xidhiidhaya, hanagu soo weerarina, hana soo aadina. Hadda maanta caawa Dhulbahante isagu wuxuu rabaa wax soo weerara wuu rabaayo ay ku kala badbaadaan. Bal yaa loo danaynayaa se yaa laga danaysanaya? Kuwana waxay moodayaan inay ballanka eegayaan, kuwana male waxay isleeyahay ha kala dhargee laba ka dhexogaasi ku jiraa bela idin weerarta maaha annagu malaa maalintan ee waa maalin kale waad kala bislaataanoo dabeedna aan baagiga si aan ugu nimaadno dusha ka soo degno. Laakiin maanta idinku xaaladdiinnu idinka ha isbislayso oo isku bislaada idinku weeyi. Barnaamijka galabta haddii Eebba ogolaado waxaan rabaa inaan intaa kusoo gebagabeeyo oo anigaanu carraabinayna aniga ninka yaray haddii Ilaahay ogolaado. Haddii aad haysaa naag miyi oo xoolaa celinaysa oo dhaqasa, ilaa xoolo waa kuwaase heedhe geel yaariba guriga waa joogaane dee keena inaad iragu cali. Waxay ku odhanayaa hadda iminka guriga magaalada oo kale waxay yidhahdaan dumarku caanaan u baahana, waxaanaan u baahana, haddana lagu kari maayo kaalay 10 habeen la jooga dee lagu lahaa lagu kari maayo. Hadda wallahi inaan lagu karay iyo bilaah. Marka xooluhu waa wacan yihiin in xoolaha la dhaqo oo nidaamka waa wacan yihiin, waa se hawl badan yihiin, laakiin wax limiina wax kala haw, magaalana wax kala haw si aad nolosha hadday caawadaa rafacanto dee ninka ariga leh waa iska kaxaysanaya meelihii Ilaahay ugu talagalay buu ku noolaanaya. Ilaa waxaan nahay gebigeenaba waxaynu ku nool nahay waxaynaan lahayn baynu ku nool nahay, waxaynaan lahayn ayaynu ku nool nahay. Caawadaa haddii la yaabo keeni mayno ninka beriska keena iyada keeni mayno, dee arigayga waa iska maalayaayoo waa iska qalqalaya, buurdhaa baa kala baxaya iyo sijeedka iyo guban iyo Cali iyo guban iyo haddaan doono meeshii Sheekh Sixaa ka yimaan la aadaya. Haa, laakiin dadkii waxaa la jeclaysiiyey wax aanay lahayn iminka kaan leenahay lagu kari maayo. Markaa alxaasil alqasd gabadh miyi ciddii haysaa keena, geel yaariba waa ka bixinayaa iyo wax walbe. Hadda walle aniga arrintaasu ciyaariga maha, qaar baa ciyaar moodaya, waa iga diyaar. Asalaamu calaykum. Waariyana jamaal.